صفاته الكريمة أخذته مرضعة كان اسمها حليمة، وقد رأت معه صفاته الكريمة وخيره العميم ونوره العظيم، وخيره العميم ونوره العظيم. محمد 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 نبينا، محمد نبينا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. وبعد، waxaanu soo socday siirada rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, qiimaha badnayd, nafsaddeena u baahnayd, wax badanna aan u oomannahay inaan wax ka ogaano taariikh nololeedka nabigeena sala allahu calayhi wasalam iyo diinkeena, iyo sidoo kale halgankuu u soo maray xaqa, siduu Alla u doortay, mas'uuliyadda la saaray iyo xaqiiqada Allah subxaanahu wa tacaala ugu talagalay diinkani. Intaa bacdigeeda, axibatii fillaah, waxaan ku soo jirnay maalmihii dhib ka badnaa ee diinka bilowga uu ahaa, aadna ay u dhibaatoonayeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisaba. Waxaan ku soo dhex jirnay qaababkii kala gedgedisnaa ee gaalada Quraysh hadba ay ula dagaalamayeen Allah subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxaana ugu wardambeeyey in laysku baxbaxsaday rasuulkeena sala allahu alayh wasalam iyo Abujahal, isla markaana kollayto Abujahal ma baxsan karo ama ma soo baxbaxsan karo, laakiin dulqaad Rabbi ayuu ku jiri subxaanahu wa tacaala, Allah u dulqaadanayay. Saan soo marnay, rasuulkeeni uu yidhi sala allahu alayh wasalam, hadduu soo dhowaan lahaa malaa'igtaha gabal gabal ama xubin xubin u kala dafdafi lahayd. Calaa kulli xaal, intaan soo marnay waa xadgudubkii rasuulkeena ama nebigeenna sala allahu alayh wasalam ay kugu xadgudbayeen gaaladii Quraysh, isigoo islamarkaana rasuulkeena sala allahu alayh wasalam shakhsiyadiisii la og yahay siday u qiimo badnayd, darajada uu lahaa, qadarta uu lahaa, siduu nufuusta ugu weynaa sala allahu calayhi wasalam guud ahaan iyo qaas ahaanba. Iyadoo taa u sii dheerayd inuu nabigeena sala allahu alayh wasalam uu ku jiray megantii Abu Taalib, uu damaanad qaaday inuu magangelinayo. Abu Taalibna wuxuu ahaa Maka dhexdeeda qof la ixtiraamo ninka ugu weyn. Kaa rasuulkuu ahaa sala allahu alayh wasalam oon soo marnay casharadii hore waxay kula dhaqmayeen gaaladii Quraysh. Bal aan u soo leexano muslimiinta xaaladoodii maxay ahayd rasuulka raacay sala allahu calayhi wasalam? Ayaga nabad miyay isaga noolaayeen oo dhibka rasuulka keliya miyuu ku dhacayay? Maya. Marka la fiiriyo muslimiinta, gaar ahaan kuwa tabarta daran ee muslimiinta ka mid ah, kuwa tabarta daran waxaan ka wadaa kuwa qabiilada waaweyn aanan ka dhalanin, ama qabiilada waaweyn hoos jooga, amaba qabiilba markaa la ixtiraamo ama ka dhalaninba, ayaga xaaladoodii waxay ahayd mid ka adag, ka qallafsan dhaqanka nebiga sala allahu aleyh wasalam gaalada ay kula dhaqmayeen. Nebiga waxay kula dhaqmayeen waa soo marnay in wasaqdii madheertii iyo uuskii xoolaha dhabarka in laga saarayay sala allahu aleyh wasalam, in laisku dayay luqunta in looga istaago isigoo sujuudsan sala allahu aleyh wasalam. Maxaa lagu samayn karaa marka muslimiinta? Rasuulkiia heerkaa ka gaadhsiisnaa dhibka sala allahu calayhi wasalam mushrikiinta agtooda. Ayagana aan dhegaysano, dhegaha u fur, qalbigana u fur. Axibatii fillaah, qabiil kastaba way istaagtay inay cadaabto Cidda islaamka u hoggaansantay ee ayada ka mid ah cadaabid noocyadeeda inay ku cadaabto. Qabiil kasto dadka ayaga ka mid ah ee ayaga ka dhashay, qofkaan qabiil lahaynna lagu ixtiraamo. Waxaa lagu sii dayn jiray dadka caadiga aan wax magaratada ah ayaa lagu sii dayn jiray, iyo madaxda ayaa gaar u lahaan jiray dadka cadaabtooda. Markaasaa cadaab iyo dhib noocyadiisii ayaa lagu daadin jiray dushooda, kaasoo markii la yidhaahdo waa la faahfaahinayaa qalbiga dulqaad ka badan uu la gariirayo ama uu la dildilaacayo xanuunka lagu samaynayay muslimiinta ducafada ah. Abujahal markuu maqlo qof ayaa islaamay oo sharaf iska leh, isla markaana qabiil weyn ka dhashay, qabiilkiisana aan ogoleen in far lagu fiiqo. Way jireen dad qiimo badan sida Abubakar, yaa ku dhiiran karay isigoo meel iska maraya cidna qabiil weyn uu ka dhashay ileen, iyo kuwa la midka ah mathalan, kuwa oo kale hadduu maqlo intuu u aado ayuu aad u ceebeen jiray, garabkooduna ka bixi jiray, goondi iyo handadaad ayuu kula dhaqaaqi jiray uu ku handadayo in khasaaro aad u fool xun lagu samayn doono hantidooda. Asiga miyay gacanta ugu jirtay hantidooda? Dabcan marka noloshoodii ganacsigay ku xirnayd. Waad fahmi karaydaa ganacsigaana waxaa maamulayay dadka magaalada ugu waaweyn, odayadaa maamulayay. Dabcan haddii laisku waafaqo qofkan inuu cunaqabateen lagu rido way suuragal ahayd. Calaa kulli xaal sidaasuu ku handadayey qofka hadduu maal leeyahay, qabiil weyn uu ka dhashay, difaacna uu ku jiro. Hadduu qofkaa uu yahay ku tabar daranna wuuba garaaci jirayba sida ciyaalka oo kale. Markaasuu ku miir doorsamayey suu u garaacayo, uu xataa caqligiisi u weynayay. Tabcan xadgudubka uu qabay, le ninkaa waa ninkii isku dayay nabigeena sal allahu aleyh wasalam inuu ku xadgudbo. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu markuu soo islaamay lagana war helay adeerkiisaa wuxuu samayn jiray derinta ama gogosha intuu ku duuduubo ayuu hoostiisa wuxuu ku shidi jiray geedaha timirta caleentooda. Dabcan in meel kor la saaro inta derinta lagu duuduubo, laga yaabo sariir hoosta ka dulduleylsan in la saaro, sida sariirta jimbaarta la yidhahdo haddaa taqaanan xargaha laga sameeyo iyo wax la mid ah, ayaa hoostiisa dab qiiqiya lagu shidayey. Subxaana, sigoo saa ugu xirxiran gogoshii. Sidoo kale Muscab ibna Cumayr hooyadiisii markay ogaatay islaamnimadiisa, waa wiil iska da'yar, waalidkiisii gacantiisii ku jiray, markay ogaatay hooyadiisa waxaa la yidhi way gaajeesay, cuntadii ka goysay, sidoo kale gurigana way ka erisay. Maxaa yeelay Muscab wuxuu ahaa ahlu Makka raggooda ama dhallinyaradooda kan ugu nimcaysan, ugu barwaaqaysan xagga nolosha. Gurigaa laga eriyey, wiilkii kor ka jilcanaa la salsalaaxayay gurigaa laga eriyey. Markaasaa jirkiisa wuxuu noqday mid tuxub ay ka soo kormarto, sida masasta ay u xoobsiibtaan oo kale. Qolfoof ayuu jirkiisa uu noqday. Nafaqadii uu waayey uu bartay intuu waayey ayaa jirkiisa qolfo ka kacay intuu qalalay. Waa dareemi karayda xaaladda qofkaa uu gaaray ilaa heer jirkiisa nafaqada ay ka dhammaato, tuxub ay ka soo kacdo. Subxaana Allah. Sidoo kale Bilaal wuxuu mawla u ahaa ama addoon uu u ahaa amaba uu xoreeyeyba Umaya ibna Khalaf Aljumaxi, gaalkaa la yidhaahdo. Umaya wuxuu samayn jiray Bilaal intuu qoorta ka xiro, xarig qoorta ugu xiro, ayuu wuxuu u dhiibayay ciyaalka wax magaratada ah.
Ee keliya cidda lagu diro daba kacayda. Ciyaalkuu gacanta u gelin jiray, markaase intay la ordaan buuraha Maka ay la aadayeen, asiga maa diidi kara? Subxaana Allah. Bal noloshaa dareen oo araggaaga ama qalbigaaga, bal buuraha Maka ama Maka maalintaa xaaladay ku sugnayd gay, ayadoon daarar maanta ka dhisan aanan ka dhisnayn, nolosha aad u liidato, qoraxda xaaladeeda Ilaahay uu og yahay, buuraheedii sideedii aan waxba laga taabanin, rafaadkoodii, kuleylkoodii, qaharkoodii, ciyaalna wax ma dareemaan. Ciyaalka inta loo dhiibay asigoo qoorta xiran ayay la cararayaan, asigoon diidi karin inuu daba kaco maahane, sida xoolihii oo kale. Yaa Allah, ilaa heer luquntiisa raad uu ku yeesho xarigii ku xirnaa. Subxaana Allah. Umaya wuxuu ahaa Bilaalkii xirxira, xirxirid sugan, si fiican u xirxirayey, markaasuu ul ku garaacayay. Waa nin weynan isdifaaci karin, meelna u carari karin. Intuu si fiican xarig ugu dhuujiyo ayuu garaacayay, ul ku garaacayay. Mararka qaalkiis wuxuu u dhibgelin jiray, uu ku qasbayey qoraxda inuu fadhiisto, siduu gaajaba ugu dirqinayay uusan cuntaba u siinaynin. Subxaana Allah. Intaaba Rabbulciza wuu u jeedaa, wuu ka warhayaa addoommadiisa. Laakiin ballanqaad ayaa Qur'aanka ku yimid: afaxasibatum aw axsiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadka ma waxay maleeyeen in lagu dhaafayo inay yidhaahdeen aamanna laa ilaaha ila Allah, in loogaga tegayo miyay maleeyeen? Oo maxaa kalaa harsan haddaan Allah rumaynay? Oo Allah maxaa kale uu naga rabaa? Wuxuu leeyay wahum laa yuftanuun. Ma la fidnaynayo miya? Oo lama imtixaanayo miya? Waa la imtixaanaya. Subxaana Allah. Waa qaacida, axibatii fillaah. Allah yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim. Walle waxaan imtixaanay oon fidnaynay kuwa iyaga ka horeeyey, kuwaan adiga kula joogo yaa Muxamed. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Walle Alla ogaadaa oo ogaadaa cilma muuqaal ah kuway dhabtu ka tahay iimaanka iyo kuway beentu ka tahay, oy dhalanteed iyo bas maalmaha la dhaldhalaalayo ay ka tahay, oo markay dhabta timaadana u noqonayo xaqiiqada waxa uu qalbigiisa ku sugan yahay. Aayad kalena Alla muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afa xasibtum an tadkhuluu aljanna. Allah aayaddaa wuxuu yidhi: ma waxaad malayseen janna inaad galaysaan? Janna inaad galaysaan miyaad malayseen? Oo maxaa dhacay haddaan marba Allow ku rumaynay? Walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum, idinkoo uusan idinkugu imaanin ummadihii idinka horeeyey iimaanka idinkaga hormaray wixii ku yimid oo kale mathalkiis idinkoon laydin marinin miyaad rabtaan janna inaad gashaan? Subxaana Allah. Oo jannada ma imtixaana ka horeeya? Alla saasuu leeyahay. Dadkii ugu qaalisanaa dhulkan wax ku socdaa saa lagu yidhi saxaabata nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, subxaana Allah. Inaan sidaa u daraynaa loo baahan yahay diinkeena oo nafsaddeena u aragno inay tahay tu aan meelba gaarin intaan anaga isdahiri lahayn. Subxaana Allah. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuul waladiina aamanuu macah mataa nasru Allah. Subxaana Allah. Heerkaasaa la gaarsiiyey, heerkaa ayaa la gaarsiiyey. Axibatii fillaah, xaaladdu way adkaatay. Bilaal sidaasaa lagu samaynayey. Intaa oo dhan waxaaba ka sii daran Bilaal cadaabta lagu samaynayey. Qoraxda markay aad u kulaato waqtiyada duhurka ah Ayaa inta lasoo qabtaa loo soo bixinaya ama lagu soo tuurayay Maka banaanka. Qaarkiis dadaa sare jooga ka dhaca fii hada alwaqti, saacadahan waqtiyadan la joogo. Dadka qaarkooda cumaalada ama shaqaalaha ah ee Maka dhismaha ka waday, dad Bakistaan ah, dad badan awood leh ayaa ku dhimanaya. Intay jooga ka dhacaan ayay dhimanaya ama sanka dhiig ka keenaan kuleyl ka jira dartii. Bilaal inta waqtiyadaa banaanka lagu soo tuuro ayaa waxaa la amrayay in lasoo qaado jabal weyn ama dhagax weyn ayaa xabadka laga saaraya inta dhabar dhabar loo seexiyo ma loo jiifiyo. Markaasaa la leeyahay laa wallaahi laa tazaal haakada xataa tamuut. Maya, allaan ku leeyahay Umaya, walle kama baaba'aysid, kama dhaqaaqaysid sidaan inaad ahaanay. Waa ninkii maantoo dhan lasoo rafaadsanayay, shaloo dhan lasoo rafaadsanayay, laga yaabo boogta korkiisa dhacaanka inay ka daadanayaan, qoortiisa iyo garaacidii lasoo garaacayay, lafaha la jijibinayay, jirka la dilaacinayay. Laakiin maxaa ka soo baxayay bushimihiisii qaaliga ah Bilaal? Muxuuse ku dhawaaqaya carabkiisa? Wuxuu lahaa axad axad. Intaaba cadaabta la marinayo, la handadayo, sayidkiisii hortiisa uu ka leeyahay axad axad. Muxuu ka wadaa axad axad? Alluu waxidayaa. Intaa cilmi u dheer ma yaqaano oon qalbigiisa iimaanka ku fiday aanan ahayn iyo jirkiisa. Maantana adigan qur'aankaa daadisay, axaadiista nabiga iskaba dhaaf sala allahu calayhi wasalam, in yaroo yacnii ciidda la eg iimaanna lagama yaabo in awood qalbigeena uu ku leeyahay. Bal adduun lasoo dhaldhalaaliyey ayaa na dagaya. Bal ehelkii soo dhaldhalaaliyey hadday awood noola yimaadaan maxaad samayn lahayd? Ama hantida si toos guryaha inoogu keeni lahaayeen, xaaladda way sii xumaan lahayd. Bal axad cilmi u dheer ma yaqaano Allah inuu waaxid yahay, uu leeyahay laatana ma jiro, cuzana ma jiro, hal ilaah weeyaan maamulka kownkan midka iska leh. Isigoo xaaladdaa xun aadka u xun ku sugan Bilaal ayaa waxaa soo maray maalin Abubakar ayagoo sidaa ku samaynayo miskiin. Markaasuu iibsaday Abubakar, wuu ku iibsaday wiil madow ah ayuu ku iibsaday. Riwaayad kalena waxay leedahay 7 awqiyadood ayuu ku iibsaday ama 5 awqiyadood oo qalin ah, lacagta markaa qalinka ahayd, wuuna xoreeyey. Bilaal xaaladiisii saasay ahayd. Waa inta anaga markaana loo soo koobay, laakiin xaqiiqada asigaa yaqaana. Wuxuu ku sugnaa maalintaas ee Rabbiga abuurtay iyo wadciga sida uu ahaa. Waad og tahay adduunyada daqiiqad oo lagu cadaabo ama lagu xabso sanooyin inay kula noqonayaan. Bilaal xaaladiisii ka fakar maalintiisaa loo cadaabayo, len inta la arkay keliya ayaa laga hadlayaa. Inta qarsoonayd sidee ahaa markuu jiifo, jirkiisi saa u laxwaya, habeenkii intee ku sugnaa, Allahu aclam. Camaar ibna Yaasir radia allahu canhu isigana wuxuu mawla u ahaa qabiilka la yidhahdo Bani Makhzuum ayaa xoreeyey. Wuu islaamay Camaar, asiga iyo aabbihiisa iyo hooyadiisaba. Mushrikiintu oo madax uu u yahay Abujahal way soo bixin jireen, way soo bixin jireen banaanka. Markay u soo bixin jireen siiba bacaadka markuu kulaado ama ciidda ay kulaato, banaankay u soo bixin jireen. Banaanka markay u soo bixin jireen, ciidda markay kulaato way cadaabayeen. Ciiddaa kulaylkeeda lagu cadaabayey. Waa ciidda marka qaarkiisa adigoo lugahaagaan u gegsan karin, aadan ku socon karin adigoo caga caddaan ah. Ka waran haddii dhabarkaaga ama calooshaada ama jirkaaga la seexiyo. Makana qofkii aaday ayaa aaday, weliba maalintaana magu sii jirin kulaylka. Calaa kulli xaal, nebigaa soo maray sala allahu calayhi wasalam qoyskaa iyagoo la cadaabaya maalin. Alla maxaa ka calool xumo badan wiil labada waalid dhashay ee da'da ah Hortiisa lagu cadaabaya, asigana cadaabta uu ku jiro. Bal calool xumada iyo xaaladda asxaabada nebiga ay ku sugnaayeen, Allana uu ku fiirinayey inaysan ciyaar ahayn janno gelideedii, Alla inuu raalli kaa noqdo taa daliil ha u noqoto. Ciyaar inaysan ahayn, Allan raaligelinayaa wax sahlan inuusan ahayn. Anaga waxay nala tahay haddaba in nala doortay. Ma yahuudan isku mathalaynaa? Iyagaa yidhi naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'ahu, naxnu shacbu Allahi almukhtaar. Alla kuwuu dhalaan nahay, ciyaal Alla leeyahayaan nahay, waxaanu nahay Ilaahay shacbi uu doortay, Alla kuwuu jecel yahay ayaan nahay, ayagoo waxba ahayn. Maya, asxaabta nebigana ayagoo xaaladan ku sugan ayaa indhahooda ilmaha ka daadanayay, weliba aysan lahayeen Allow amaydan raaliba iga ahayn, amaan cadaab xaggaaga ka mutaystaa. Subxaana Allah. Camaar famil weeyaan, hooyo iyo aabba iyo wiilkoodii dhalinyaro ah, sigaa diinkii u keenay waalidkiisii, islaamnimadooda u sabab noqday, cadaabtaanay mutaysteen. Sidaasaa loo cadaabayey. Nebigaa sal Allahu alayh wasalam soo maray maalin ayagoo la cadaabayay familkii bannaanka ku xirxiran, gurigooda cidla uu yahay. Markaasuu yidhi sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Sabra reer Yaasirow, walle balantiinu jannada waay, wax kaloo abaala ma lihidiin. Nebiga ma dhihin garaadaan idin siinayaa, mushaharaa laydin qori doona haddaan awood yeelano. Maya, talaad qabanaysaan ma ahan muhimmada qofka muslimka islaamka uu u soo galo ama uu u soo hanuuno markuu xaq raad doon uu yahay ama hanuun doon uu yahay, bal yoolkiisu janno waay. Waxa kale ku meel gaar weyn axibatii fillah, inaad cuntooda cabto ladnaato waa ku meel gaar, yoolka jannada waay. Li'anna geerida waa kadis, da' ma ku timaado, cudur kuma timaado. Gabadhig 100 sanaad noolaatay waad ka tegayda waxaad tacabtay adduun, haddaad Alla bariday iyo haddii caadi adoon Alla barin lagu siiyeyba. Laakiin ma'aalkaaga intee waaye? Noloshaa dambe oo meesha cagaha aa dhigto dib aan lagaaga soo bixinaynin, waaritiin ay kuu noqonaydo intee waaye? Janno. Xaqiiqada nolosha aakhira weeyaan. Mu'minka ididiiladiisa yoolkiisa waa janno. Bal nebigu wuxuu leeyahay sabran aala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna. Aabbihii Yaasir sidaasuu ku dhintay, axibatii fillaah. Yaasir sidaasuu ku dhintay cadaabtii. Sidoo kale Sumaya oo hooyadii ah, iyadana Umma Camaar, Abujahal ayaa waran ku duray, weliba farjiga kaga dhuftay. Subxaana, xubinta taranka uu kaga dhuftay. Bal xanuunkaa fiiri, cadaabtaa fiiri. Ma garanayo Allamaa u beddelay xaaladday dhimanaysay, ama muuqaalka sidiisuu yahay in dembigoodii hore lagu daadiyo, amaba dembi ma lahaynba ayaan dhihi karayaa si hubaal ah. Maxaa yeelay alislaam yajibu maa qablah. Qofka hadduu gaal ahaa uu soo islaamo, horay wuxuu la mid yahay maalintaa sida hooyadiisa inay dhashay, dembiba ma lahanba. Subxaana Allah. Sidaasay ku dhimatay hooyadiina. Dhadhami gabaryahey, dhadhami hooyo, xaaladda iimaanka jiilkii naga horeeyey islaamkoodii waxay u soo mareen io xaaladdu say ahayd. Waxayna noqotay qof Alla dartiisii u shahiida, qoftii ugu horaysay islaamnimada. Wiilkiyaa soo haray, labada dhashayaa hortiisa lagu dilay. Ha layska dhaafa maa la yidhi, cadaab intaana ugu filan. Laa axibati fillaah, bal cadaabtayaa lagu sii adkeeyey Camaar. Marna kulaylkaa lagu gubayo Maka bannaankeedii, marna sidii Bilaal oo kale dhagax intuu guduutay kulayl wuxuu ka qabo xabadka laga saarayay. Mar saddexaadna intaaba hadday u arkaan weli inay ku yar tahay, biyaa madaxa inta lagu titiimbinayay lagu qarqinayay ilaa neefta meel xun ay u timaado. Yaa xayu yaa qayuum. Markaasay weliba ku leeyihiin ayagoo jidhka saa ugu cadaabaya, haddana niyada ay ka sii jibinayaan, afka ay ka leeyihiin laa natrukuk xataa tasuba Muxammadan, walle kuma dhaafayno ilaa Muxamed aad caysid ama Laati iyo Cuza khayr aad ku sheegto.
Wuu ku waafaqay. Ma dareemi kartaa oggolaanshaha Camaar uu oggolaaday waxa ay ka rabaan oo kelimaadkaas gaalnimada ah? Cadaabtii iyo nafsadiiyaa meel xun ka timid. Qofka hadduu dhinto waaba dhiman lahaaba, laakiin saxriir ayaa meel xun nafsadda ay ka gaarsiiday. Axibatii fillaah, waad dareemi kartaa xaaladda qof inuu ku dhawaaqo kelimad kufri ah. Markaasay sii daayeen tabcan. Markaasuu yimid asigoo ooynaya, indhihiisa ilmaha roobkaoo kale uga daadanayaan. Cudurdaaru ula yimid nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Bal ma dhahaysaanaa la yeelayaa? Bal wuxuu ka cudur daaranayaa kelimaddaasuu la murugaysan yahay. Alla yaa arka jirkiisii dhaawaca ku yaal, alla yaa arka siduu u basaasan yahay, yaa xaaladiisii arka Camaar bushimihiisa siday u qalalan yihiin, yaa arka indhihiisa, yaa arka midabka jirkiisii. Axibatii fillaah, cudurdaaru u yimid isigoo oynaya ayuu nebiga u yimid sal allahu alayh wasalam. Alla wuxuu soo dejiyey: man kafara billaah min bacdi iimaanihi ilaa man ukrih wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Qofkii gaalooba, alla ku kufriya iimaankiisii hore uu alla u rumeeyey bacdigeeda, kaa wuu u dhammaatay, ilaa qof lagu dirqiyey maahane, qalbigiisana iimaanka uu ku xasilan yahay. Qofkaa asiga ma gaaloobin. Camaaruu ahaa kaa. Intaa aan ku sii dayno, wixii kalena Allah yaqaana. Oo daqiiqadan ku aqninay arrintanna maalmay qaadanaydaa, maalin kasta saa loo cadaabayaa. Abuu Fukayha magaciisa waxaa la yidhahdaa Aflax. Wuxuu addoon u ahaa qabiilka la yidhaahdo Bani Cabdiddaar. Way xirxirayeen, weliba lugaha laga xirxirayey, ay xarig intay lugaha ugu xirxiraan ayaa dhulka lagu jiidayey. Yaa xayu yaa qayuum, bal fiiri rafaadka, lugaha adigoo lagaa xiray dhulka lagugu jiidayo, quruuraxa dhagxaanta, dhulka aan nadaamsanayn, Maka banaankeedii, xaaladda say noqon kartaa? Dharkaaga inuu go'go'o dhaaf, jirkaagaa go'go'aya. Subxaana Allah, maxaad iska difaaci karaysaa? Khabaab u imow, Alarat ama Ibn Alarat radia allahu canhu, wuxuu addoon u ahaa habar la yidhaahdo Umma Anmaar binti Sibaac Alkhusaaciya. Cadaab noocyadiisoo dhan oo lagu cibro qaato qofkii arko oon dhahayni walle aan islaamin, ama uu dhahayo qofka allow aan islaamin haddiiba saan lay gelayo. Bal inta madaxa la qabto, timaha la qabto, ayay si daran u jiidayeen. Luquntiisa inta la wareejiyo, wareejin qoorta la wareejin jiray sida qof qoor laga jibinayo oo kale. Waxay seexiyeen ama ay ku kor jiifiyeen dhowr jeer dhimbil daba ama dab hurayo, dhuxul la shiday ee gubatay dahabkaoo kale u dhalaalayso ayaa dhowr jeer lagu jiifiyey Khabaab ibn al Arat. Inta dhuxushaa lagu jiifiyaa waxaa la sii dul saarayay dhagax suusan u istaagin amuusan u dhaqaaqin. Qiyaas dabka dhacaankiisa ayaa daminayay tabcan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Waa la gubay, adduunaa lagu gubayay nabigeena saxaabadiisii sala allahu caleyh wasalam liajli laa ilaaha ila allah, wama naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcaziizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard wallahu cala kuli shayin shahiid. Zaniira gabar la yidhaahdo, sidoo kale mid kale la yidhahdo Annahdiya, iyo gabar ayada ay dhashay Nahdiyada, iyo gabar kale ama habar islaan kale la yidhaahdo Umma Cubays. Intaba waxay ahayn gabdho addooma ah oo soo islaamay. Zaniira iyo Nahdiya iyo gabadheeda Nahdiya, gabar ay dhashay, iyo Umma Cubays, intaaba waxay ahayn addoomo, gabdho addoommo ahaa soo islaamay. Mushrikiintu waxay dhadhansiinaayeen cadaab wax lagu tusaale loo soo qaato intaan soo sheegnay wax la mid ah. Sidoo kale qabiil la yidhahdo Bani Mu'ammal gabaraa ka soo islaamtay ayaga ah, addoon u ahayd, jaariyad ahayd, waana qayb ka mid ah Bani Cadiy, waa qabiilka Cumar ibn Alkhadaab uu ka dhashay.
Cumaraa lagu dayey gabadhaas, Cumar ayaa lagu dayey, lagu fiirsaday Ibn Alkhadaab. Maalintaa mushrikuu ahaa, gabadha wuu garaaci jiray Cumar. Cumarna nin xoog badan ayuu ahaa. Intuu garaaco uu garaaco ilaa uu daalo. Nin rag wax garaacayo iskiisa u daalay ka waran, jugtee ku maqan qofkaa asiga ah. Nin hadduu yahay wax la gartay waa xataa uma adkaysan karo. Qof lagugu sii daayey gacanaadan u nuuxin karin. Dumar hadday tahay qoftaabal ka warama. Ilaa uu daalo Cumar ayaa wuxuu dhihi jiray kaama tegin ilaa waan daalay maaha, ha u malayna inaan si kale kugu dhaafay. Abuubakraa intaba iibsaday gabdhaha. Bal fiiri shaqada uu hayo, waana xoreeyey siduu Bilaal iyo Caamir ibna Fuhayraba uu u xoreeyey mushrikiinta. Saxaabada nebiga sal alla alay wasalam qaarkooda waxay ku duuduubayeen geela iyo lo'da maqaarkooda. Marka la maqaarsiibo maqaarkaasaa lagu duuduubi jiray, markaasaa waxaa lagu tuuraya iyagoo maqaarkaa ku duuduuban kulaylka Maka banaankeeda, bacaadka Maka kulaylkiisaa lagu tuurayey. Mararka qaarkiisana waxaa loo labisayey cambuur bireed, cambuurka ama dharka lagu dagaalamo ee birta ka samaysan inta loo labiso ayaa qoraxda la dhigayay. Weliba dhagax holcayo hurayo ayaa la dul saarayay birtii iyo dabkii markay isqabtaan, see xaalkii noqona qofka. Calaa kulli xaal, haddaan nidhaahno aan ka sheekayno kuwaa Alla dartiisi loo cadaabayey, subxaana Allah, waa arrin aad u laxaw badan, aadi aadna u xanuun badan. Qof ma islaamo oo ma ogaadan islaamnimadiisa ilaa way u soo banbaxayeen ayagoo cadaabaya. Axibatii fillaah, bal suuraddan iyada ah ama qaabkan qalbigaaga kaga dhig cinwaan noloshaada xaqiiqadeeda ku tusiya ama islaamkaaga macaantiisa ku tusiya. Asxaabta nabiga ridwaanullaahi calayhim oo maanta aad maqlaysid, qaala Abuu Hurayra can Abi Hurayra can Jaabir can Anas, ha u malaysan ciyaar in lagu soo gaaray in xadiis nebiga laga wariyo sala allahu alayh wasalam. Adigana maanta adigoo koob shaahi cabayo aad iska dhegaysanaysid. Allah jala wacalaa asigaa addoommadiisa yaqaana, asigaana umuurta gacantiisa ay ku jirtaa, wax kale ma dhahayo. Waxaan leeyahay ruxmaaka ruxmaaka yaa Rab, naxariistaada naxariistaada Allahayow. Waxaan maanta fara ku hayna ma lahan. Ilaahayow cadaabtaada naga badbaadi oo xaqana waafaji. Bismi illaah, alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma inii as'aluka ya da aljalaali walikraam, farij hami wanafis kurbatii waqdi xaajatii waballignii mima yurdiika amalii watawafanii waanta raadin canii. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إنا نسألك برضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. يا حي يا قيوم فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.